Oo ay check and balance noqotay dowladnimada ilaaliso. Alcadaalana waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee diiwaan gashanay, and I will never keep it quiet, never. Wixii qaranka ka khaldan, waayo dee maatida caruurta iyo waxa kala duwan qarannimadii. Ku soco Fadxi, ku soco.
Caaqil, waad mahadsantahay. Laba anuu midna waan qabaa in qaranka duulaan lagu soo qaaday, ama xagga Jabuuti ha ahaato ama xagga bariga ha ahaado, dee in laysku soo bahoobay waynu aragnaa, way cadday. Laakiin tan dhuumashada yaan leeyahay, bal armay saxaydba dee inuu isqariyo. Waxaa dhacda marmar dee diblomaasiyad la ciyaarayo, maxay tahay, cidaad la ballansantay lagaa kala tuuri karayo, la carqaladayn karayo. Arrinka kolkolka qaarkood in la xeeladaysto meena qurux badan, cidaad la kulmayso inaad aan la shaacin waaba ka baxayba.
Ma muhiimba Maaha, eeg, ma muhiimba maaha. Madaxweynuhu markuu baxo, ibaan bayduu qaraacdo, uu dhoofo, dee waddan caadiya buu ka degayaaba hadduu doono. Maxaaba diidaya madaxweynuhu inuu waddanku doono ka dego? Siraan London buu kasoo degaya, London ba inuu ka dego, marka dambana halkaa ka dhaqaajiyo, dee waa caadi. Arrinta safarka Israa'iil baa xasaasiya. Caawa Switzerland buu joogaa, Israa'iil baa toos loogu qaadaya. Diyaaradaha caalamka ee waddooyinkaasu tegaya, Yurub baa la kala gooshaya dhexdeeda. Marka dee taa mooyaane, dee dhuumalaysiga madaxweynuhu galay iyo muujinta cabsida looma baahnay. Waxa uu ka cabsanaya inuu xaliyaa loo baahan yahay. Isagoo madaxweyne hadduu cabsado, madaxtooyadii lagu ilaalinayo, shacbigii yaa ilaalinaya? Moraalka ay bixinaysaa maxay tahay? Weak baynu nahay, dad jilicsan baynu nahay. Soomaali maxaa wejigay tusaysaa? Maxay tahay? Iminka ciyaalkii Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxdii Soomaaliyeed ayaa si wada hadlaysaa, laakiin sawirka ay bixinaysaa maxay tahay? Waxay bixinaysaa in aynu dad jilicsannay, odayga ciidan kordhistay, dhuumanayo, xayar laynoo imanayo, layna qaqabanayo. That's weak, waa weakness. Way jiraan waxyaala private oo la qarinaya. Siyaasaddiisa inuu ka warramo maaha iyo ciddu la kulmaya iyo waxay dalkaasi usoo wado. Halkan aan idaacadda ayaan uga sheekeynaya oon idhi adaa yidhi xeer Jabuuti maxaa keenay, anoo tafsiiraya ayuu culimu la kulmay, sir waa layna ictiraafaya December, wataa dagaalkii socdaa. Markii dambe xeerku u yimina uu iska fahmi wayna waxaa tahay. Marka Cabdiraxmaan, haddaan qodobadaa la sixin, arrinta Boorama xeerka ka noqon baan, magaaladu waa serious, saddex shan qaylinayay. Weliba Jibriil Yunis u magacow baan, maadaama laba Maxamed Casi ay fadhiyaan wasiiro, Jibriil Yunis oo ayaalniina Wajaale ka yimi, ka kalena uu ka yimi Maxamed Habar Carfaanyi, reerkii Jibriil Yunis, reer Dudub iyo reer Axmed gobolka geeyo barasaab ka dhig. Waa amni darrada waxyaalihii keenay xasaasiyadda sii kiciyey, in nin Isaaqa iyo nin Ciisi gobolka Awdal ay ku jiraan, halka kalena warlord Ciisaa loo dhiibo, Godobursibo, Salal iyo Awdal bay iska waayaan. Marka talooyinka saxdii waa ta check and balancega ee qarannimadu ay ku dumayso. Waxyaalahan aan iska caawinayn way jiraan haddaan dee mucaaradka nahay, oo ay ka mid tahay dee xisbiyada iyo siyaasadaha, laakiin qarannimada dhammaanteen waa ta check and balancega loo sameeyey. Talooyinkina way anfaceen, wuuna qaata. Marka qodobada yaallaa waxa weeye, Somaliland uma baahna weakness. Madaxweynuhuna waa weak, weaknessna uu muujiyey. Ila nin baaba weaka oo aan weaknimadii muujinin. Cabdiraxmaan isagoo jilicsan ayuu jileciina muujiyey. Marmarka qaarkood nin adag baa la iska dhigaa, yani waxaad qarsanayso qarso, laakiin dee jilecaagu yuu kaa muuqan. Cabdiraxmaan, intaan ka hadlayna waaba inta haddaan farta waaweyn ku hadlo. Ku soco Fadxiyo.
Caaqil, waan dhameeyey anuu, intaasun baa haydun. Anuu labada qodob baan qabay oo adiga dee safsale labada qodob baa hayda, bal dadka kale uga baxaya.
Waaye, waxaan u dhiibayaa Dalmar. Dalmar, ku soco. Waaye, Dalmar ma joogo. Waxaan u dhiibaynaa Sha miya, qofkay sha ugu qorantay, intaasun bay muuqataa. Waaye, waxaan u dhiibayaa GA miya, Gantaal miya, magac baa ugu qoran. Ku soco.
Caaqil, waa ku salaamay adiga saxaabta kaleba.
Haye.
Arrinkaad ka dhawaajisay aynaan madaxweynaha aanu qarin meesha u socdo, ileen ummadii oo dhan madaxweyne matalayahay, waad ku saxsantay, 100% waan kugu ammaanaya.
Madaxweynuhu
Hadalka dadka kale qiimaha badan labaa hadalka u deenayaayo, dad badan baa doonaya inay hadlaan. Waxa se hadalka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland qof kastaaba maanta meel ha ka wada taagnaadaan. Madaxweyne wuxuu ku qaldaynayna waa bashare, waa la sheegayaa, sababtoo isagaa la saxaya ayaa loo hiilinaya. Waad mahadsantahay, caaqil.
Absolutely. Waayahay, waxaan u dhiibayaa Ridwan.
Liibano.
Ah.
Walaal Liibano, aad baan kuu salaamayaa. Horta arrintan aad ka hadlaysa caawa dhan waan ku dhegeysanayay, waa arrintii ugu wanaagsaneyd maanta. Su-aashaasna madaxweynaha siyaasiyiinta la shaqeynaya xataa sida aad adigu hadda halkan wax uga weydiinayso inay ugu weydiiyaan baa qurux badnaan lahayd. Haddii aan xaqiiqada laga leexleexan, wax walbana meeshay yihiin aan loogu tegin, dee photographiringaas maanta inama wadaayo. Waxa aan jirin dowlad meesha ka dhacaysa ma noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan uu Liibaan ka hadlayo, siyaasiyiinta madaxtooyada Somaliland fadhiya waa inay isaga weydiiyaan. Ina inta muhiimaddu waa ina intaanu la isla fahmo. Aad baanaad ugu mahadsantahay walaal meegaadi siisay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan u dhiibayaa, ha ku soco.
Liibano, aadan ku salaama. Reer kufrada ah ma ka dhiiban karaa wax yar fikrada, ma ku darsan karaa?
Haye, maxay tahay aragtida?
Waxaa rabay inaan weydiiyo, macnaha waxaa rabay inaan ogaado odaga Cirro ah oo Somaliland haysta madaxweynaha, macnaha ma awood dheeri buu isku ogyahay? Nuclear meesha loo soo dhigi rabaa. Marka aa fiirino kale, tusaale ahaan Somaliland dhinacyada bariga dagaal uga furan, galbeedka hadda ogtaad colaadaha ka jiraan, Xuuti baa soo bootanaya meesha u fadhiya, argagixisaa buuraha ku jirta dhinacan Sanaag. Xaaladda waa iska dareemi kartaa in ay niman sahniyuuniyada oo muslimiin xasuuq oo dhibaato badan geysta ay ku aqoonsadaan, haddana aadan duuritaan iyo sheekadii Fahad Yaasiin iyo Cabdiqaadir Teere ay ku hin jireen Muqdisho inaa ku heysid Photoshop, madaxweyne wuu duulay, wuu cararay. Marka dadkan maxaa lagu halaynayaa? Ani waxaan fahmi la ahay markaad inteed shaydaan soo xaraysato, albaabada aa xirato, aad macnaha halkaas aad fadhiisato, caalamul islaami iyo xataa Yurubi. Aniga hadda Yurubaa ku noolaa, calanka ciddaas xataa lagama qaadan kara, xataa laamida la marka muxuu isku halaynayaa?
Waay waay waay
Ma nuclear baa meesha loosoo dhigayaa?
Waa mahadsanta. Horta dowladdii Afrika ugu weyn
Ninkaasi Aadan Yabaal iyo Masjid Caligaduuda ka sheekeeya waxaa ka jira intaanu Somaliland u qaran qiimo badan aanu ka hadlin.
Gantaalow.
Ina kuwa ina dire bal horta aad uga warrama waana dire
Mute mute mute
Hay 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 caaqil.
Horta Somaliland Cirro isku hadlayn maysa, xiniyaheeda isku hadlaysaa. Meeshan South African iyo Imaaraati iyo dowladdii 18-ka gobol lahayd ayaa duqayso, 50,000 oo qof baa laga dilay. Hargeysana ciiddaa lala sima oo canjalada YouTube ka daawo. Maantana waa qarankaa dhisan. Meeshan waxaa lagu hadlayaa awlaaddii lahayd oo dhashii ee sanama soo majeystayaasha jeelasha jabsada ee miiska saraakiisha ugu daata. Meesha waxaa lagu hadlaynayaa Musabix iyo carruurtiisii oo isdhalay oo SNM generation number one iyo generation number two ya. Meeshan waxaa lagu hadlaynayaa jabhaddii SNM iyo carruurteedii. Meeshan waxaa lagu hadlaynayaa carruurtii SNM annagoo ah. Meeshan waxaa ilaaliya oo leh oo ay magaalooyinkoodii iyo degmooyinkoodii tahay. Carab iyo cajami midna laga difaaci maayo. Qarannimadun baanu leenahay adkeeya oo ciidanka adkeeya oo dowladnimada adkeeya. Laakiin meeshan waxaa ilaashada kuwii Siyaad ka saaray, kuwii Ottoman Empire ka saaray, kuwii Ingiriis ka saaray, kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ka saaray.
Gooja Cadare kabaa ku qaata ku dar.
Maya, Gooja Cadde waa Somaliland oo iyadu waa laysu tudhayey oo ciidanku way iska fadhiyeen oo waxba iigsamaysanay. Waa Somaliland, dowladnimo shacbigeeda ma layso. Markii dambe shacbigu hubka qaatay mooyaane. Marka kuwaasaa ilaaliya, kuwaasaa ilaaliya.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waay, soo dhawaada qofkii kale su-aal qabana waa u fasax iyo aragtiba.
Ayaa ku salaamaya Liibaan.
Aniga su'aal qaba aniga.
Waan kaa qaaday.
Anigu Axmedaa su'aal qaba. Iminka waad hadashay, laba qodob baad ka hadashay. Waxaad tidhi Somaliland niyaday ku joogta meesha, Cirana isku halayn mayso. Ciradii annaga dooranay, waana madaxweynihii qaranka, waana isku halaynaynaa.
Waay, in yar mute gal haddaba.
Ha xanaaqin.
Maya, de mute gal baan. Taas waa mudaharaad, maaha su-aal weydiin. Ninba reer Xamar bay weydiiyo su-aala, maba xanaaqin.
Xanaaqinayo.
Waaba reer Xamar baan ku maan xanaaqin. Marka aamo waa mute gal. Horta haddii Somaliland Cabdiraxmaan isku hadlaynayso, Muuse wuxuu ka tegey guddi 33 iyo Macawisley ee dowlad Khaatumo laydhaa Xasan soo beekda soo boqda kamuu tegin. Wuxuu ka tegey madax dhaqameed Habar Jeclaa iyo madax dhaqameed Dhulbahantaa, tiraday doonaan ha leekaadaan. Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa. Labada macawisleyba waxay ahaayeen Somalilander, labada qabiilba waxay ahaayeen Somalilander. Arrintii Ceel Afweyn waxba kama duwana, kamanay duwaneen Ciise iyo Gadabursiga ay sor fadhiya saaka. Iyo Xasan Sheekh Ciise soo booqanaya, Gadabursina soo booqanaya, laba jabhadood bay ahaayeen. Maalinta uu ciidankii Habar Jeclo hubka ka dhigay Ayay Dhulbahantana sal ka dhigeen oy dowlad dhisteen. Dowladdii marka waxaa la yidhi Khaatumo Xamsaa soo booqday. Eeg, ciidankiina bartaasuu dhaafin waayey. Adigu haddaad isku hadlayso, waxay isku hadlayn waayey inanka Habar Jeclo ee dushiisa dowlad lagu dul dhisay, noloshiisu halis bay ku jirtaa. Adigu haddaad go'da yar iyo go'da weyn degantay ood si gaara isugu hadlaynayso, oo aad isugu hadlaynayso inaad mushaar ka hesho, oo aad isugu hadlaynayso inuu adeerkaagii, oo aad isugu hadlaynayso inaad quud ka hesho, oo aad isugu hadlaynayso inaad ku faanto, inanka Habar Jeclo geeliisu hadday tallaabaan kama daba tago. Madaxweynaha kalifay iskuma hadlayn karo. Inanka Muuse Ismaaciilla iskuma hadlayn karo. Geeliisu hadday u tallaabaan Warsangeli, isagana waa laga qaadanaya, oo shidan buu qori la hor fadhiyaa Waqdariya iyo Geelayto. Waxaa lagu duldhisay maamul goboleed. Laakiin ninkii shalay toole wuxuu yidhi labadiinaa qabiil ahaada, maanta Xasan Sheekh halkuu iman lahaa? Ma jabhadda Habar Jeclo u tegi lahaa mise jabhadda Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samee? Tabtaas ahayd. Yacni ninka qaranka markuu ilaalinayo, xoogna wuu ku tijaabiyaa, xeeladna wuu ku tijaabiyaa. Maanta waxay haysta Ciise iyo Gadabuursi, cid u iman kartaa ma jirto. Labadooduba waa laba jabhadood. Ugaaskii Ciisena dagaal buu ku baaqay, ugaaskii kalena dagaal buu ku baaqay. Shalayna Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac baa bartaa isaga hanjabeeyey. Labadooduna laba ciidan beeleed bay kala wateen, laakiin caalamka ceeb inagumay ahayn. Somaliland dhexdeeda qabiiladu way islayn karaan, laakiin in dowlad lagu dul dhiso oo tiifiyada caalamka la isugu yeedho, madaxweynaha cidi iskuma halayn karto. Madaxweynaha Xasan Sheekh yimi ee Buuhoodle oo gobolka Togdheer dusheeda cidi iskuma halayn karto. Madaxweynaha inanka Habar Jecla iskuma halayn karo, inanka Garweyne ee farantiga jooga iskuma halayn karo. Laakiin inan biil ka raadinaya iyo inanu adeernimo ka raadinaya iyo mid ka dhisaya iyo qarannimadu labay kala yihiin. Mid isaga guulwadaynaya oo sacab qaraacaya iyo qarannimadu labay kala yihiin. Laakiin islaanta Habar Jecle ee Qoriluga joogtaa isku hadlayn maysa madaxweynaha. Waxaanay isugu hadlaynayn madaxweynahaasoo jooga ayaa lagu dul dhisay ciidan adag, tababar lagu dul qaatay, Cabdimadoobe oo objex ku dul ciyaara, ciidan kaloo Hawiyaa la keenay, nabad sugidii soo dul fadhiisatay, Fiqi intuu dusheeda yimi ka hanjabay. Madaxweynahaasi ma dalxiis buu ku maqnaa? Ma meyd buu ahaayo wuu dhintay? Xaguu ku noolaa? Miyaanay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Shalayse Muuse way isku hadlaynaysay. Waxay isugu hadlaynaysay, Muuse wuxuu yidhi hubkaa iyo rasaastaa qaado, qarannimadeenay anfacaysaa. Markii horena wuu difaaco, dagaal buu u galay inaanay taasi dhicin. Markii dambena wuxuu yidhi hubka iyo rasaasta iga soo doonta, waxaana waa qabiil, idina qabiil baa tiine, markaad isku daashaan baan gogol idiin dhigaya. Qabyana ninkii lahaabaa dhammaystiray, ninkii dhammaystiri lahaana waa tii aanu ka qaadnay. Marka madaxweynahaasi waa laysku halayn karayo, isagu dariiqadiis iyo waddada uu marayo uu garanayo. Markay Habar Jecla iyo Jaamac Siyaad isku xiiqaan, weliba qolana dowladii hub siinayso, kuwa kalena Puntland wax laga siinay, ayar labada beelood gogol baa loo dhigi lahaa. Laakiin in la yidhahdo qaarna xiniyey baa laydinka saaraya, qaarna dowlad baanu daawanaynaa laydinku duldhisaya, cidda madaxweynaha igu halaynaysaa iga cilmi badan. Dadkuna waa kala duruuf. Haddaad ka soo toostay go'da yar iyo go'da weyn iyo gudubi, dadku kama wada toosan nabadgelyada. Ee madaxweynahani qaar baanay nabadgelyo ku seexan oo aanay olin. Yaa kale su-aal qaba?
Aniga qaba, Liibanow.
Haye.
Nin horta walaal waan ku salaamay inaad
Ma kaa qaada.
Adoo sandaladii guuda welibana Isaaq. Waxaan ku odhan lahaa anuu talo baan ku siin lahaa.
Haddaad tala siinayso, telefoonka iga soo qaraac, laakiin barnaamij baa socda.
Madee Su-aashan qaba waxa weeye, waayo su-aashii baan wadanaya.
Talama taale su-aasha.
Haye.
Madaxweynaha maadaama aynu dagaalo badan hadda aynu ku jirno oo meel walba furmo badan ay nagu furan yihiin, inaad hawshiisa aad ilowdid, teena kale dagaalkeena kale inoo wadid, hawshan adigii madaxweynaha aad halkaas ka dhigtid.
Iyo xadhigaaga silacaad yani ilowgi leedahay maalin buu.
Waay, horta dee taasi macnaa kuma salayso, waana caqliyad siirooya. Labadiina qofay iska hoos hadlaya, aan si wacan idinla hadlo. Shalay Musabixi dagaal buu ku jiray, adiguna waad dhegeysanaysa, waxaad leedahay Liibanow rasuul baata. Adeeg generaalkayna hogaaminayana wuxuu lahaa Dhulbahanto walaalaynu, magaaladana maadigaa le uga soo bax baad odhanaysa. Marka madaxweynahani dagaalba kuma jiro. Weli meel xabad ka dhacday miyaad aragto uu dagaal ku jiro? Maya. Kii dagaalka ku jiray baad halkanaan fadhiyey intan haddaad i odhan lahayd waan jeclaan lahaa. Laakiin Soomaali o dhan waxay arkaysaa inay qabyaaladunku wado oo aad khalkhalsantay.
Laakiin way wanaagsantahay inaad waxay walaalahaagu dareemayeen adna aad dareento. Tanaa Alcadaala la yidhaa dadka xun bay dareensiisaa, caqliyadii maskaxda ay soo celisaa. Maalinta Musabix isagoo dagaal ku jira Alcadaala joogtay ay odhanaysay 10-ka kilomitir Dhulbahanta uga soo baxa, dadkana qoriga ka daa. Anoo doonaya markaa inay Jaamac Siyaad iyo Baabar samays waraystaan, ay dhahaan Jaamac Siyaad dowladda baa annaga ka talina, laakiin dee haddana dhaliilaa socday. At the same timena dee buuraheennii baynu wadanay. Markaa madaxweynihii ku jiray dagaal waxaynu ka dilnay ciidamadii xuduudda la difaaci lahaa 13 ka mid ah. Adiga iyo inankani labadiinuba qoryaa sidateen, 13 wiil oo yacni Laascaanood ka ilaalin lahaa inay la wareegaan cadow iyo Soomaali weyn ayaynu aakhira u dirnay oo aynu dilnay beel ahaan, aynu qayb ka tegnay. At the same timena idaacadda imaad odhan madaxweynaha qaranka jooga meeshu waa dowladdeena in lex jeclo u yeelo oo ka daa. Taasi marka waxay tilmaamaysaa yacni dareenka. Marka haddii aad yacni qabiil hadlaysana ceeb maaha. Walaaladaa shalay toole dareenkaasay hayeen inaad la dareen noqoto maanta waagii ay soo mareen adna aad maanta marto, hadhow waxaa laga yaabaa inaanad dembigaasoo kale ku kicin mar labaad oo macni yani caqladda ay kuu soo noqoto. Waayo walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole kuwii la qabiilkaa Muuse Biixi, yacni inaad maanta la dareen noqoto oo xanuunkii aad dareento oo xanuunka idaacaddu ay muujiso oo aad dareento xanuunkii walaalaha ay qabeen, way wanaagsanta, yani waana cadaalad. Xanuunkaas markaa magaciisa waxaa la yidhahdaa qabyaalad. Adeeraa dalka haye yaan laga carqaladayn, adeeraa dalka haye yaan dhaliishiisa la sheegin, adeeraha lagu taageero, magaciisa kaasaa la yidhaha. Marka shalayba Musabix adeer buu lahaa, ciyaal buu adeer u ahaa, shacbiyad buu adeer u ahaa, madaxweyne u ahaa. Markaa beel ahaan kumaynaan joojin. Cadda guda warqad buu qoray, wuxuu yidhi Isaaq dagaalka kulama jirno, Isaaq dagaal ku jirayna ma jira, jamhuuriyaddaa ku jirtay. Markaa dhabarku ka jabay oo beeli way kala sheekeeyeen ciidamadii. Ciri wuxuu yidhi wasiirka amuraha gudahaadii moodeysaa. Ciri wuxuu yidhi Laascaanood xasuuqa ka dhacaya shacbiga talaxumo imey raggaagii canjaladu way duubantay, waa tii Qardaawi lagu xidhay kii yaraa reer Samatar shalay tole isagoo soo dhigay canjaladii khudbadda uu Laascaanood Ciri ka yidhi. Anigoo idaacadda daadihinay rasuul baad ku ahayd, laakiin anigu anigii shalay un baanay madaxweynaha horena waan la talinayay, kana waan la talinayay, laakiin qoladii horena xanuun bay ku ahayd, adigana xanuun bay kugu noqonaysaa. Marka yani waana rajaynayaa inay cashar yani kuu noqoto. Ilaahayna markuu dadka casharka rabbaaniga ee taariikhiga u dhigayo Alcadaal oo kale unbuu markuu keenaa oo uu kugu soo celiyaa. Walaalahaana hal positionkay taagnaayeen inaad maanta la dareen noqoto oo aad booskoodii istaagto, falilaahi alxamdu. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aniguna waxaan leeyahay haddaan Alcadaalahay, subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela inta u dhaxaysa barqada iyo duhurka. Falilaahi alxamdu haddii aad walaalaha la dareen noqotay. Taasina hadha waxay sababaysaa inaynu dhammaanteenba casharkan soo wada marnay oo aynu wax ka barannay mustaqbalka. Haddaad fahamtay hadhow mustaqbalka, laakiin haddaan casharkii la baran yani dee ma wanaagsana. Yaa kaloo su-aal qaba?
Caqiliibaan ku salaamay.
Ma kaa qaad.
Waxaa qabsaday kolley ninkii Cira wuxuu noqdon de bokooradii yaroo Israa'iileed oo kalba meel u qaadanaysa maogta, dalkiiba waa ka baxay.
Soo dhawaada inta.
Caytabina si fiican u hadal dee inadeer, dee su'aal madaxweynaha caayna si fiican u hadal dee, maxaa qaldan?
Waar Madaxweynuhu nagama xigtida noo kaadi.
Horta barnaamijka inta dambe su-aalahan lagu talagalay.
Dalkiina
Soo dhawaada, waan ka baxay, waa gebagabay.
Caqliibana su-aashan ku weydiin waxa weeye horta galbeedkii maanta dagaal baa ka dhacay. In badanna waad ka hadlaysay. Maantana mar labaad ugaaskii beesha Ciise wuxuu ku baaqay dagaal, waraaq buu soo saaray in mar labaad in Somaliland la dagaalamo. Kolley dee xukuumaddiina wataa rodhikooda ciyaaraysa moogta, kolba meel ku ciyaaraysa rodhikooda. Marka sideed u aragtaa adigu?
Wallaahi xal maaha Cabdiraxmaan inay arrintaasi u daboolnaato. Waxayna ku timi sababtii Cabdiraxmaan. Haa iyo maya ayaa Ciise Gadabursi isku dishay. Haa iyo maya iyo 35 ciyaal ay nagaga maqan yihiin. Haa iyo maya ilaa 100 oo dhaawaci sariira ay noogu jiifaan. Haa iyo maya ayaan iminka dowladnimadii kala baydh u dhaafin oo kahrabadii iyo laydhkii siyaasadeed uu kala go'ay Hargeysa iyo Boorama. Waana waxyaalahan doonayay inuu si toosa u taabto intuu dibadda yacni dee warwareegayo ama guriga Hargeysa uu iska dhex fadhiyo oo la taabto tangible. Waxyaalaha la taabanayana waxaa ka mid ah sidii tii magtoo kale. Horta qoysaskii wax ka dhinteen inay degaan oo de qaranku waa wadaa $60,000 lagu dhufto iyo 35 qof, xoolo badan maaha. Ina Maxamediid baa ku filan laga amahdaba. Ma odaygana de 4 sano mandate ka hordha wax la bixin karo.
Kaba soo qaadba qasnada zero ka dhig ma aha. Miisaaniyaddii 18% bay kobacday, meelo badan baa dhaqaale laga guray, wuu kordhiyey, muxuu ahaayey, dee shay walba uu kordhiyey cashuurtii. Saa markaa dee $30,000 loo siiya maba taalo. Yani waxay inaan noloshoodu qiimo ku fadhidaan doonaya inaan tuso, caqliyanna maskax bay markaa u ahayd. Raggii buurta Gacanlibaaxa waxa la siiyey qofkiiba $60,000. Kuwa Booramana dee $30,000 in la siiyaa waxay ahayd moral job. Qodobka labaad ee halkaa xigaa waxay ahayd inaad dadka deegaanka tusto in xadkii la xidhay lagana saaro ciddii ka timi ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Taasina kalsooni bay shacbiga u dhisaysaa in dowladoodii ay cashuurta u dhiibeen. Gobolka Awdalna miisaaniyaddeena waa 500,000, 500,000, 220 gobolka Awdal baale. Maadaama 220 leeyihiin, dee dastuurku wuxuu damaanad qaaday dadka deegaanka in uu nabadgelyo siiyo. Sabab wiil Habar Carfaanoo Bahabar Celiya uu dagaal u galaa maba taalo. Marka iyaga waxa loodhanaya hubka dhiga, waa la tegayaa, wixii xadka kasoo galo dhan waa laga saaraya. Marka dambena labada beelood gogol baa loo dhigaya deegaanka degan, wayna wada noolaayeen Ciise iyo Gadabuursi. Marka maxaa 35 sano ka bacdi dhul muran dhul keenay? Waa geopolitics.
Caaqil.
Geopoliticskana waa aan intaa dhameeyo. Geopoliticskana waa in layska dhex saaro oo dibadda loo dareeriyo. Ku soco su-aasha kale.
Iminka horta facekii saddexaad buu gudbaysaa moogta meesha maanta eeg, rag baa jidgooye galay moogta, kasoo tallaabay xuduudka Jabuuti. Meel waxay fadhiisteen Lowyacaddo korkeeda oo Indhabraale la idhaha. Ciidanka Somaliland korkaasay ka eegeen, laba nin bay dileen oo darawalin intay jidgooye u galeen moogta.
Asalaamu calaykum.
Jabhad weliba soo tallowday.
Waayo waa dadka aan kaa qaadnay mute yar.
Okaadi. Jabhad intay soo tallowday, kasoo tallowday Jabuuti, inay dalka gudihiisa dadkii, ma garanaysaa, dadkii safarkii ku layso. Dee waa horta waa maamul darro iyo sumcad darro weliba waa dhibaatooyinkii weli dee mas-uuliyad darradii weli waa socotaa moogta. Still aan laga qaadin, ma garanaysaa, aan laga qaadin, ma garanaysaa, wax tallaaba moogta. Xuduuddii dhankii kalena Bahabar Celi baa u fadhida moogta, welida halkii kalena ku haysa Bahabar Celiyo adigii iyo weli waxa wajaan moogta iyo dee intii kasoo duulaysay moogta dhankaa kale. Muhiimadda ugu waxa wajaan hadda chapter saddexaad baa furmay moogta.
Sax.
Chapterka saddexaad ee furmaya waxa weejaan in maanta mar labaad dadkaygii eeg, waa sidii halkay ku socotay weejaan, sidii la rabay weejaan moogta, in Jabuuti ay tiraahdo dadkii annaga deegaankii kasoo jeedaa lagu laynayaa oo faragelin shisheeye halkaa ka bilaabato moogta. Marka taasina uma diyaara, waxaad moodaa in shacabka reer Somaliland ama xukuumaddan ay weli ayna arrintaana u diyaar u hayn moogta.
Si fiican.
Caqilibano marka eeg, haddaad sidaa u eegto, weli ma moodaa in weli geopolitical crisiskii ay facekii afraad ama facekii shanaad weli serialkii lasii daawanayo?
Si fiican. Waay, yaa kale su-aal qaba iyo falanqayn baa ku darsanaya? Soo dhawaada intaynaan barnaamij ka bixin.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay Liibaan Cadaala.
Waan kaa
Waxaan doonayay inaan ka jawaabo tii ugu horreysay ee barnaamijka aad ku bilowday, madaxweynaha lafeedka uu isqariyey, uu dhuuntay. Taa anu waxaan oran karaa uu ku qasbanaan karaa, baske cadawyo badan baa jira. Waxaa dhici karta hawadu inay ammaan ahayn, qofku naftiisa u cabsan karaa isagoo dantii waddanka ka shaqaynaya. Marka waxay dhici karta inay ku kaliftay oo de siyaasad ay tahay inuu isqariyo iyo de lagula taliyay. Kolley la taliyayaal buu leeyahay, keligii uun ma qaato decision. Talabaad waxa weeyaan, an waxaan oran lahaa waxa ka laaqan madaxweynaha siyaasaddii gudaha oo beela laysku dirirayo oo meel kasta dagaal ka socdo oo imika Laascaanood waaba faraha ka baxday, haddana imika Awdal iyo sheeko kale la hadal hayo. Marka hadduu tan gaari waayo, dibadda waxba kama soo hoynayo. Inuu wadanka uu yeedho, maxay ahaydeen, bahladii kale, maxaan idhahdaa, xisbiyada kale oo waxa le wixii oqaasha, waxa le wixii wax garanaya oo dhan uu isugu yeero, miiska fadhiisu tashtaan, iska wadan ba laga hadlayaa, loo wada tashado oo talo fiican la qaato oo horta laga bilaabo inaa wadanka gudihiisa ya
Maba cusla yani horta isagaa isku cuslaynaya. Wallaahi oo bilaahi wallaahi baan idinku dhaartay arrinta Boorama.
Sheekada inuu ballaariyo weeyaan, wax isagu uu xallin karee maaha, farahay ka baxday.
Intaan ku daro, waxaan saddex waliyo bilay buu ku dhaaranaya arrinta Boorama, yani 10 cisho gudahood buu ku xalinaya.
Marka
10 cisho uma baahnaydba, muddo bilana way maraysaa, barteedina way taagan.
waka Iminkana wayba kasii darto, waa kan maanta dad kalaa la laayay, dagaalku wuu sii soconayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa siyaasadda gudaha inuu madaxweynuhu ballaariyo oo ugu yeedho dadka waxgaradka reer Somaliland, keligii maahine.
Hadduu karayna uu de iska casilo, dee dastuurkiisuu sheegay madaxweynuhu hadda hawsha kari waayo meesha inuu iskaga tago. Tani dibadda laakiin anigu kuma dhaliilayo, waxaa dhici karta inuu ammaankiisu khatar gali karo maadaama hawadan dee Somaliland 100% ay maamulayaan.
Qodobkaynu ka hadlaynay waxa weeye madaxweynuhu inuu cabsi muujiyo oo weak noqdo waa qalad. Eeg.
Maytaa waa qalad, laakiin inuu isqariyana inaa la dilaa dhici karta mise madaxweynaha diyaarada laga riday. Taa anu waxaan odhan karaa waa wax macquula inuu isqariyo, laakiin inuu wadanka dhexdiisa dadka heshiisiiyo, wadanka dhexdiisa nabadda ka bilaabay ahayd. Waa kaan ku salaamayaa Liibaan.
Ma ku xoojiya?
Asalaamu calaykum.
Waay, soo dhawaada. Yaa kale su-aal qabaa iyo comment ba?
Libano, anaa su-aal qaba, ma garatay? Niyo madaxweyne Ciro waxaa moodaa inuu dadka Awdal joogo inuu isagu isku diray oo haa iyo may uu yiri ay isku laayeen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, dee madaxweynihii hore dalka soo maray isma qarin jira markuu baxayo. Waxaa moodaa madaxweynaha inuu cabsi la soo baxay. Ma garatay? Gobolkii Soolna dee Somaliland waa daayey. Dana waxaan dhihi lahaa Somaliland shirweynaha loogu baaqo, gobolada kalena ha la isugu yeero. Somaliland dib u eegis bay u baahan tahay inaan runta inaan ka qabsano maahe. Waana ku salaamay.
Horta maan diidin inuu safarkii uu Israa'iil ku tegayey, Switzerlandna lasii marayey, inuu qariyo, laakiin waxaan diiday isagoo magaalada jooga la yidhaha wuu baxay, uu tegey, eeg, oo la yidhaahdo wuu dhuntay, uu baxay, waa kan, waa kan, sidii dee nin drug dealer. Sumcad xumo iyo weakness bay muujinaysaa adeeg. Marka inuu aamuso oo markuu doonayo inuu baxo Israa'iil tago, dee caadi, jidku doonaba ha maro, dariiqu doona ha maro, hadduu doona ha u lugayo waddanka, taas isaga u taallaa qaabku u baxayo. Laakiin sumcad darro waxaa baan
Halo, asalaamu calaykum.
Yani weaknesska in la muujiyo, weakness jamhuuriyaddu inay weakness muujisaa. Haddii ninkii ugu sarreeyey weak uu noqdo, weakness uu ka muuqdo oo lagu dacaadeeyo ama lagu wadana, yani jamhuuriyadda dhani waa weak. Calaykum salaam. Yaa kale su-aal qaba?
Liban, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wan yaclam Allahu fii quluubikum khayran yu'tiikum khayra." Marka koowaad, go'aanka ugu horeeya Israa'iil waa lanoo keenay, ictiraaf baa la sheegay. Ictiraafka maxay ka dambeeya? Iminka waa adiga arkay, waddanka cadaawad fara badan baa jirta, siyaasaddeena guduhu way qasan tahay, siyaasaddeena dibaddu way qasan tahay. Sanadkan waxa laga yaabaa in Sacuudiga xoolaba la geynba. Marka anagu maxaan ka faa'iidnay oo iyagu maxay naga faa'iidayaan? Ilaa iminka barlamaan lama geyn, golaha guurtida lama geyn. Faanu ma fahansanin guurtida barlamaanka waxaan ka faa'iidayna hadduu go'aanku madaxweynuhu ka soo gaayo. Waa intaan ka baxay.
Horta qodobka koowaad ee yaallaa waxa weeye midi inay member of state tiraahdo dowlad baa tiin, yani nafis siyaasadeed oo containerka aynu ka baxnay oo dowladaha ina aqoonsan karaan, dariiqaas albaabkaas waana tii anagu aan ku faraxsanaa. Laakiin inay Israa'iil noqoto dee waan ogaa. Waxaan idinku yidhi habeenkii dadku jaasayeen halkan anagoo fadhiya iyo shacbigan oo dhani jaasayeen baan idhi wax badan baa jira ee u kaadiya oo dee jaaska yani ka duwan. Bishan iminka markay iska dhammaato waxaa dhammaanaya jaaskii iyo caadifadii iyo shacbigii. Xad bay leedahay la israa'iileyn karo, la jaas jaasi karo, la wadi karo. Wax walibana xad bay leeyihin ay media ku jiraan. Inta bishan kaa dhan oo c bilba c muddo bila oo yani hala wadwado oo Soomaalinaha ku mashquusho, ciyaalkeenuna ku mashquulaan, jaaskii waxaana iska socdaa. Laakiin bishaa ka bacdi waxaynu u baahannahay istaraatiijiyaddii saxda ahayd ee xasaasiyadda ay wadato Israel ee ah Islamic League iyo Arab League. Eeg, Soomaalida iyaga diinuma hadlayaan, iyaga waa ictiraaf diid. Ereyga ictiraaf Somaliland baa la aqoonsada. Israel danka ma laha iyagu, weeda inay America timaado, Xabashi timaado, Carabi timaado, Gadar hadday imika timaado, taasaa dhici lahayd. Hala furfuro dalka, see loo kala goynaya? Yani haddii Sacuudi Carabiya ina aqoonsado oo kabcada lagaga dhawaaqo, Soomaalidu intan ay dhurayso way dhuri lahayd. Marka it's not Israel. Eeg, qofka markaa Somalilanderka iibsada ama Soomaaliga iibsada, dadka Soomaaliyeed iyagu waa ictiraafu diid Somaliland, iyaga halkaa ayay dhig. Laakiin dunidii Islaamka ahayd way jiraan dad Soomaaliyeed oo dee arrinta Falastiin ay dhibayso maca Somalilandera aamusan, yani dee arkaya in halkaa lagu degdegay, laakiin iska aamusay. Dee maca gudaheena ay kuwaasi jiraan oo dee taa waxaa la yidhahdaa moral value, moraalka iyo waxbay eegayaan iyo dhibtii Falastiin iyo Bayt Almaqdis iyo two state solutionkii iyo howlo fara badan baa ku dhex meeraysanaya gudaha iyo dibaddaba. Oo intaa yar waa Soomaali oo dhan oo laakiin ma kala laha qabiil iyo region oo ma kala laha. Laakiin so call Soomaalida badankeedu They careless whether Palestine, Israel, two state solution, waxan iyagu waa ictiraaf. Marka iyaga halkaa yidhi, laakiin xasaasiyadda ay wadataa waxa weeye ururadii diimiga ahayd, Arsenal, mayalkaadka kooxaha iyo dadkii qallafsanaa oo dhan, yani we are on the spot. Waxaynu u nahay targetka koowaad. They can justify shacbigeennii calanka Israa'iil haystay in dhiigoodu xalaaliyey. Qolooyinkaas waxay daydidaan siyaasiyiinta ama goobaha meelaha ay siyaasiyiinta iyagoo kusii wada, hadday fashilmaanna meelahaas wax ku qarxiyeen si ay u muujiyaan sawir amni darro guud oo yaalla. Kuwaas waa number one. Sidoo kale Islamic League. Islamic League waxaa la yidhahdaa Indonesia, yani cid waloo de islaama ayaa Islamic League la yidhahdaa. Sidoo kale dowladaha Carbeed, duwala Jaamacat Alcarabiya, 22-ka dowladood maca Soomaaliya ku jirto, dhammaantood iyaguna raalli kama aha qadiyadda, marka laga tago wax yar oo careless ah sida Morocco oo iyadu dee dariiqeenaa qaaday, Sutaga Imaaraadka Carabta dariiqeenaa qaaday, Baxrain, way yaryihiin dowlado yar, Sudan oo qayb laba qaybood weeyaan, qayb ka mid ah siyaasiyiintooda ay aragtida aynu qaadanay ayaa aaminsan yihiin. Waxaa markaa dagaalkaasi waa ku israa'iilaysan oo Carabi ma kala jecla Soomaali kala go'aysa iyo Soomaali joogta, laakiin way israa'iilaysanta. Waa arrintii Falastiin. Labo, dowladihii interestka inaga lahaa sida Turkida ee Soomaaliya interestka ka lahaa, iyaguna waa dadka doonaya inay burburiyaan. China oo Taiwan inagu eryanaya oo dadka doonaya inayna burburiyaan. Jabuuti oo iyaduna arsaaqadii inagu eryanaysa. Waan Ilaahay aaminsanayn Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ma aaminsanaa saaxiibkay, waanaan salaamaya runtii. Dadka aad u dhaliilan anigu ma ihi oo de Ismaaciil aad baan u salaamaya. Waxaana jecelay dhawaan inaan Jabuuti tagoon iska soo salaamo de meesha iyo deegaankaba. Markaa aniga Ismaaciil ma doonayno colaadin ay naga dhexaysa weyn fara badan. Haramuus baan doonaya inaan iska soo yaro marmaro.
Bilow ku xidhaa caaqil de, bilow ku xidhaa.
War Ismaaciil waa laandheere. Anigu shacbiga Ciise, Jamhuuriyadda Jabuuti intaba waan salaamaya.
Ma xidhano, ma xidhano. Liibaan, soo dhowow Jabuuti, annagaa kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hawajalle ka daa Wajalle.
Haa, soo dhawow. Aan soo dhaweynaynaa.
Marka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Kusoo dhaweynaynaa.
Marka arrintaa rameeya Jabuuti, markaa iyadu waxay taallaa, waa arrin khusaysa dekedda, oo sababta dekeddana aan in yar idin sharaxo.
Waa maaha.
La yaab ma laha. Somaliland waxay leedahay dhul ka weyn Jabuuti. Somaliland waxay leedahay ari iyo xoolo la cuno. Somaliland waxay leedahay beero wax soo saari karaa. Somaliland waxay leedahay dad ka badan dadka Jabuuti. Somaliland canfari kuma dhex jirta, waa Soomaali khaasa. Halkani waa 1 milyan oo qof. Halkaa milyan beera ma laha, khayraad ma laha, amuur kale ma laha, dekedaasaa shaqaysa. In the interest of Jabuuti, in dowlad deriskaaga ay dekedii kugula loolanto, marka hore aad iska diidaysaa dowladnimadeedaba. Aniguna haddaan Ismaaciil ahay, miyaan samayn lahaa? Yes, waan samayn lahaa. Marka halkaa idinku nacayb iyo jacayl ka dhigaysaan, anigu waxaan u arkaa loolan arsaaqadeed oo siyaasadeed. Aniguna haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti hagayo, caqliyaddu intaasay siin lahayd inaan Soomaali mida oo dekadii iska fogeeyo, inta Muqdisho ka dhigo mida keeno. Laakiin wax meelo qaarkood baan ka duwanaan lahay oo de haddii wixii ay isdhaafto waan istaad raacin lahaa ama share, yani marketka ayaan odhan lahaa, dahan idin ictiraafe, aniga Etoobiyadayda ha igu imanina, oo yani dee heshiis waxaa la kala seexan lahaa inaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka colaad hadduu doono ha igu bilaabo, laakiin waxaan odhan lahaa customerka Etoobiya dee Jabuuti quraata ha isticmaalaan. Marka isagaaba ictiraafi lahay oo dee wadariiq iyo waddo iyo negotiation iyo contract iyo ictiraafkaasi uu ku xidhan yahay inaan Jabuuti isticmaalin Berbera Etoobiya. Innaguna market kale aynu raadin lahay, wadamada landlocka Etoobiya kasii shisheeyo oo kale ayaynu dee isticmaali lahayn ama dariiqaanu mari lahaa. Laakiin haddaan Ismaaciil ahay, miyaan samayn lahaa? Sababtaana markaa uu ku qabsanayn. Innaguna waxaynu u baahanay nolosheennii inaynu dariiqo kale ka raadino, iyaguna waxay u baahan noloshoodii inay ilaaliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasadduna maaha nacayb iyo jacayl, waa cadowgeenna, cadow maaha, waa tartankeenna, waa loolankeenna, waa competitionkeenna. Marka maatida iyo carruurta iyo dumarka iyo siyaasiyiinta Hargeysa ee sida dee maatida una dadku waa maati la dhex keeno inuu de saxaddii siyaasadda ayaa intay soo fadhiistaan odhanaya waa cadowgeenna. Cadow maaha, waxa cadaawad lama yidhahdo. Eeg, cadaawad lama yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa competition, tartan.
Baa loo loolamaya. China iyo Maraykan baa loolamaya, cadow maaha, laakiin noloshii bay ku loolamayaan. Who have the power, who rule the world? Kuwana waxay ku loolamayaan dekadaha, saaxaddii siyaasadeed. Markaa Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Anigu Ethiopian keenaya, maxaaniga iga galay 6 billionkaaga?" Marka Ismaaciil iyo way saseegeen Muuse Biixi, of course. Marka interestka siyaasadeed ma wada shaqaynayaan. Laakiin anigu nin ixtiraam u haya baanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Habeenkii dhowtole balaayada ay tiifiyadeenu rogayeenna ninkii yidhi baan ahaa: "Ummad Soomaaliyeed balaayo ha u raadinina." Sababtana waxa weeyaan, de balaayo haddaad raadiso, balaayo kalaa ku imanaysa. Siyaasadduna saa uma shaqayso. Hadduu dekadaad ciddaad u doonayso, waa inaad u doonto, waa inaad ammaankaaga adkayso, waa inaad dowladnimadaada adkayso, waa inaad siyaasadaada adkayso. Markaad isku level noqotaana waa saaxiibaysaa. Innagii Jabuuti oo saaxiiba bir dhow arki doontaan markay dunidoo dhan ina ictiraafto, Jabuutina ay noolaan karto inagoo nool. Marka levelkoodun baa la rabaa inaynu gaadhno dowladnimada. Waa loolan siyaasadeed taasi. Laakiin nacayb iyo jacayl iyo shacbiyaduna waa maati. Walaalaheena Ciise iyo Canfareed ee Jabuuti jooga waa shacbi maati ah, inay noolaadaan xaq bay u leeyihin. Marka hadday heesaan ay yidhahdaan Isaaq, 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 waa shacab caatifado la caayey. Kuweenuna waa shacab iyo maati. Waxay arkayaan runtii Jabuuti oo diiday, iyaguna markaa way ku hilisayaan. Marka Jabuuti inama diidine, madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran inuu halkan milyan iyo waxoogaygan kilomitir ilaaliyo, nolol loo sameeyo. Noloshina meel kale kuma jirto. Noloshina meesha quraatay ku jirtaa waxa weeye dee dekadda. Laakiin inagu ari baynu leenahay, xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, waynu soo noolnay 35 sano.
Caaqil noloshiisa maxaa ku falaya hadduu taydiiba diiday oo wanaagayga diido, maxay tahay dalkayga inuu dhismo diido, horumarkiisii diido, amnigiisa iyo maxay tahay uu kasoo horjeestay, maxaa intiisa ku falayaa? Ooban ka baxayba.
Dee marka eeg, qodobka yaallaa waxa weeye, tiisa adoon ka sheekayn, adigu dekadaada customer u doon, Itoobiyada lafteeda u doon, ictiraaf u doon, xadka adkee, ciidanka adkee. Marka nin iyo naag isqaba maydaan ahayn. Jacayl iyo nacayb, cadow iyo saaxiib waa caatifada, waa emotion. Jamhuuriyadduna emotion kuma shaqayso. Isagu emotion ku shaqayn maayo, waa nin mas-uuliyadi ka haysta jamhuuriyadda. Eeg, Muuse Biixi ayar buu Etoobiya tegay, wuxuu yidhi: "Etoobiya aniga isticmaal, ictiraafna isii, dekadna ku siiyo." Eeg, may caadifad kuma kicin, waa leader, waa hogaamiye. Ismaaciil wuu xanaaqay. Dee siyaasaddu wuxuu ku leeyahy Muuse Biixi nacayb iyo jacayl maaha. Anigu isaguna Jabuuti mas-uul ka yahana, waxaa ka mas-uulhay Somaliland. Marka maxaan ku falayaa? Maxaan samaynayaa haddaanu carruurtayla korinaynin? Biil ima keeno, muxuu ninkan iga dul qabanayaa? Siyaasaddu ma laha, siyaasaddu ma laha laba ninoo saaxiiba ama laba dumar oo saaxiiba, nin iyo naag isqaba. Siyaasaddu waxaa weeye interest, waxay ku yani dano khaasay ku salaysantahay oo dowladnimo. Danahaaga may cidi ka hor joogsan kartaa? Maya. Dee awooddaada waa inaad muujiso, aad ku ilaaliso qarannimadaada. Hadduu Ismaaciil soo kaco bayloodiyo diyaarada idinku soo daayana, dee iska difaaca. Waaba intaa siyaasaddu. Taa waxaa la yidhahdaa declaration of war. Laakiin imika waxa socda waa siyaasad, waa caadi. Xaqna uu leeyahay halku doono inuu maro noloshiisa. Inaguna xaq waxaynuu leenahay, Fatikaankana ha noqotee, Baytalmaqdisna ha noqotee, Kabcada ha noqotee, Carab iyo Cajami ha noqotee, inaynu nolosheenna u raadsano adduunyada. Interestkeennaana maajgarayn waayey Haramuus iyo Fiila Hargeysa. Interest kuma wada shaqayn karo. Waktigaan saamaxayn inuu wada shaqeeyo, waayo adna nolol baad diidaysaa, isna nolol. Hadaad maqlaysaa, markaad Etoobiya soo kaxaysatay, adigu miyaad cadow baad ku tahay? Muuse Bixi maalintuu keenay Jabuuti Etoobiya $6 billion oo ay bixisa landlocked Etoobiya oo dhul ku xidhan, markuu Muuse soo qaaday, ma Ciisaa dabargoynaysa? Ma cadow baa tahay? Maxay noloshaada ku falayaan? Waayo Etoobiyaan bay quudanayeen, Itoobiyaankii waad ka soo qaadatee, maxay noloshaada Ciise ku falayaan? Miyaanu Isaaq cadow noqonaynin? Oonu Gadabuursi cadow noqonaynin? Oonay jamhuuriyadda cadow ku noqonaynin? Sugdee, maxay noloshaada ku falayaan? Waayo wax 6 billion ay Etoobiya ka qaataan iyagoo bilaadhaya oo xoogay kilomitr degan oo dad 1 kilomitr ah oo gebigooduba dee gobolka Maroodi Jeex ay leeyihiin. Intii yarayday ku noolaayeen markaad adigu soo qaadatay oo tiri Etoobiya aniga wax bilaasha helo, $6 billion lama hayo. Maraykankuna in yar buu kirada bixiya, uu guurayba. Chinana in yar buu kirada bixiya. Faransiiskuna isagu adaabaan ku ilaalinaya, isagu bilaash buu ku jooga. Waa isticmaalkii meesha haystay colonia. Markaa adigu miyaanad cadow ahayn? Maxay kugu falayaan adoo Isaaq ah?
Markaad Etoobiya ka kaxaysatay, hadday saa ku yidhahdaan, bal ka waran? Waa caadifad. Iyaguna ma odhan karaan, adiguna ma odhan kartid. Adigu markaa danahaaga raadi. Hadday Jabuuti hadasho, fahan sababtay Jabuuti u diidantay. Soomaaliya laakiin sabab may u diidantay iyadu? Ani waxaan aaminsanay labada Soomaaliya ka dhib badan Jabuuti. Soomaaliya waxay uga dhib badan tahay dowlad baynu la tagnay, inamay wanaajin, waynu kala nimi, wayna daba socdaan. Taas waa cadaawad, waa igula jiruun, waa qof aad bullaacad ugu dhacday suuli ood istiri ka soo saar oo wax la qab, oo aad bullaacaddii yani naqaska ku qabatay, oxygentii, qarmuunka, saxarad iyo kaadidna kugu baaday, ood istiri ka baxso, oo lugaha ku hayo kule miya igula jir bullaacadda. Kaasi ma cadowba mise waa walaalka? Aniga igula jir, qaraxa igula jir, qalaasa igula jir, mar baad soo gashaa, ha iga bixin. War walaala, waa tan 60kii wixii baad iga qaadatay. War walaala, waa tan diyaarada igu laysay. War walaala, waa anaa kuula ku soo galay. War walaala, anaa albaabkan soo galay. May igula jir. Kaasi muxuu doonayaa? Kaasaa isweydiin le wuxuu doonaya. Kaa aad u gashay ee ku xaqiraya ee kudhaxa maad wadan 60ka unionku muxuu ahaa? Waqooyigu waa jaho. Kaasaa labada u baahan xal. Laakiin ninku yidhi, war walaala, meherada yar baan haystaaye, haddii meheradaada la furo way kacaysaa. Waa jealousy, waa business competition, waa arsaaqad. Marka anigu waan idiin sheeg, waxaan Jabuuti arsaaqad baynu isku haysanaa. Interestka Jabuutina ma in Somaliland la aqoonsato, laakiin Soomaali Soomaali maxaynu isku haysanaa?
Aqal waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Soo dhow, wixii kale su-aalina waa idiin furantahay.
Waay, caaqal, miyayna kuu muuqan? Horta adduunyada waxa weeyaan danaha siyaasiga waxa weeye laysma amaahiyo, oo adduunka waxa weeyaan danaha siyaasiga qolo dowlad kastaaba danaheega gaarka ay eegataa. Maanta waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti siday noo muuqataa waxay ku wajahan yihiin burburinta iyo lugoynta Somaliland. Caawa waxaanu arkaynay wasiir ka mid a Jabuuti oo leh waxay noo ballamaa Seylac. Miyayna kuu muuqan? Wasiir Fiqina waa kii uu hore u lahaa waxaanu weerari doonaa oo maxay dahay aan dhinaca kale ka samayn doonaa dowlad gaara Somaliland. Jabuuti oo ayadna maanta wasiirkeyga uu caawa uu soo qorayey maxay ahayday waxay noo ballamaa Seylac iyo arrimaha ka socda gobolka Awdal, duulaankan cad ee qaawan ee laynagu wado. In adeero, waxyaalahaasoo dhan markaad fiiriso miyaynan kuu ahayn inaad duulaan laynagu yahay oo waxa weeyaan danaheena siyaasiga iyo waxa weeyaan Somaliland horumarkeyga iyo ictiraafkeyga waxa weeyaan intaba laga soo horjeedo oo sidii loo lugoyn lahaa laga shaqaynayo? Taasi miyayna ku muuqan, Liibanow? Inaad su-aashan ka baxay.
Waxaas Somaliland oo dhan bay muuqdaan. Marka inay noo muuqdaan waa muhiim, laakiin wax ma laga qabanayaabaa kasii wanaagsan. Waana taan ka qaylanayo. Midi waa mid deg dega, in ciidamada la badiyo oo ugu yaraan 20,000 oo ciidana waynu awoodnaa oo la dhigo xadka Jabuuti eryadiisa. Go.
Dalkan TikToka saaran ciidanka ha galaan oo dalka ha difaacaan.
Mute gal. 20,000 oo ciidana in la dhigo, yacni qarannimona waynu u awoodnaa, capacityna waynu u awoodnaa. Dowladaha aynu saaxiibka layna aynu nidhaahno mushaharka ciidanka nala qaato. 10,000 oo ciidana haddii la dhigo xadka Laascaano, 10,000na la dhigo xadka Jabuuti, enough weeye. Dadkuna ay reserve ahaadaan. Dadkaasi waxay ilaalinayaan dowladnimadeenna. Ciidankeenna dhowr iyo 20 baa qoran, mushahar qoran, laakiin alaankan waa caaglayaal oo ciidan badanoo caaglayaala jira oo la qabiil qorto. Shalayna qabiilo kalun bay ugu jireen, maantana qabiilo gaara ayaa gashaday. Shalayna taliyaasha lacagta lagu shubayay, maantana inta wixii la diiwaan geliyey caaglayaa la geliyey. $20 ayaa taliyaha loo dirayaa, 130kii dollar ee kalena reer miyi baa lagu biilaya. Marka yacni zero corruption, ciidan sax way noo soo saaraya. Dhiirigelinta ciidankeennana way noo soo saaraysaa. Dhallinyaradeenii alatariya ka timi ee tababaratay ee guud ahaan waddankay doontaba ha noqotee, nin kasta oo dalkan u dhashay khibrad military leh in uu yacni la abuuro oo lagu daro qarannimadeenna, mid tala ku darsada, mid tababar ku darsada, mid farsamo ku darsada.
Hay, fursadda lama siinaye.
De waataan kule waa la diiday, laakiin waataan ku celcelino. Kii Maraykan, militariga Maraykanka ku biiray ee retired noqday ama iskaga baxay ee seefgareeyey, kii Finland ay wax tababartay iyadoo Russia ka cabsanaysa, Kii Gadar ka soo shaqeeyey ee ciidamada Gadar Maraykanku tababaray ee dowladda Gadar u shaqeeyey, kii Sacuudiga u shaqeeyey, kii Eritrea Soomaaliya u dirtay, kii xerada Turki Tom ku biiray, kii Uganda loo diray. Yacni dadkii dalkan u dhashay ayaa lagu kabaya. Dhibaatadayna haysatay ciidankeena jebisana idiin qarin maayo. Waa odayaal dhuudhuuban oo daalan oo la qoray waagii Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal oo jabhadiya iyo inan yaroo reer miyiya oon tababar haysan oo oday caaqil qori u dhiibay. Intaasoo dhan ayaa isku kabtay iyo yacni meesha ugu corruptionka badan leh. Cira iminka inaanu adeerihiibuu u dhiibtay immigrationka, wuxuu u dhiibtay Cabdishakuur oo Muuse Cabdallah. Saanada immigrationka, dhaqaalaha immigrationka oo dhan Cabdishakuur baa maamulaha. Caaglayaal baa lagu guraa, dad beenaan lagu guraa, darajo beenaan lagu guraa. Yacni de waa yaabaysaa. Milatarigiina waxaa loo dhiibtay inaanu adeeriyo Ciro Nimcaan meesha iska fadhiya, laakiin dhaqaalihii milatariga, saanada ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu adeeriyo Ciro u dhiibtay. Taasi markaa maxay sababaysaa? Yacni halka corruptionku ciidanka ka galaana waa dhaqaalaha. Marka wixiiba hadday caylad iyo adeernimo noqoto, dee maxay soo kordhinaysaa? Regardless qabiilku doonaba ha hayo. Waxay hadday noqoto in ciidanka mishaharkiisii la sarrifto, lays gurigana waa laysku laaya, timirta ciidankaysii, mishaharka ciidankaysii. Yacni ciidankeenii baa noqday qandaraas iyo business laysku dilo, halka adduunyadu ay tiraahdo "Help the hero", caaway heroga, oo publicu ay lacag ku daraan iyo ta dowladda, zero corruption ay ahaan lahayd. Markay tay darajo, markaad adiga aan qabiil ahaan kuugu diido darajadoo la yidhaha reer hebel baa u batay oo aanan ku dhiirigelin, waad iska tegaysaa. Laakiin khibrad military oo cawaantii aad lahayd, inta ciidankeenna militariga qabyaaladda uu zero ka noqonayo, inta uu ciidankeenna militarigu corruption ku jiro, inta uu ciidankeenna military caagla ku jiro, inta uu ciidankeenna military qabiilku doonaba ha noqdee ay tay ma hayno. Waxaa loo baahan yahay odayaasha retiredka in la nasiyo oo gunno loo qoro ama laga dhigo ilaalooyinka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay leedahay, in la fadhiisiiyo xafiisyada dowladda iyo shirkadaha privateka loo qaybiyo. Dhalinyarada 70% dalku waa dhalinyaro. Caawa haddaan anigu militariga hayo, oday kasta waxaan odhan lahaa $130 ma qaadata? Haa, kaala wasaaraddaa ilaali, airportka ku biirin lahaa, madaxtooyada iska hor istaag, shaqa abuur cusub, meeluu saa u taagay qoriguu ka ridi karo. Laakiin dhalinyaro saa u biitiyeynaysa oo kaaratayga taqaanaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo 70% generationka dalkana oo firfircoon oo indha adag oon malakulmowd aqoonin ayaan xidigaha ku tixilaa. 30 jirkan halkaa garbaha u saari lahaa oon la qaran.
Hadda maad siisi bal aan kula hadlay, anaa kula hadlaya.
Waan ku siinayaa, mute yar gal. 30 jirkan bartaa xidiga u saari lahaa oon dhiiri gelin lahaa. Marka waxay nabaabi'iyey waa corruption. Xukuumaddanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 35 sano ay Somaliland jirtay xukuumad ka corruption badan wallaahi inaanay jirin. Waxaana taa iyo ogeysiinayaan idin leeyahay, dee cayladaa ka mid ahay. Marka gacan baa soo taagay. Marka yani waxyaalaan ka qaylinaya leeyahay qaranka gudaha dhisaa loo baahan yahay baa taasa. Ee ku soco su-aasha.
Markay sidaa tahay, Liibaanow, miyayna haddaba ahayn Somaliland sidaan ogsoonahay waxaanu nahay beelo, beelahaasi waxa weeyaan dee oday dhaqameedya inoo taliya. Inay oday dhaqameedyadeenu intay isku tagaan ay dib u fadhiistaan oo de sidii Madaxweyne Muuse loogu fiirsaday aan loogu fiirsan, oo waxa weeyaan madaxweynaha lala taliyo, oo waxa weeyaan dhinac kastaba talooyin iyo tusaalooyin inta la siiyo, dee dalkan loo gurmado, oo waxa weeyaan maadaama cadow fara badan aanu yeelanay, dagaal fara badanna nagu socdo, in maxay ahayday lala taliyo oo la idhaaho dee madaxweynuhu arrimahan inagu soo fool leh iyo arrimahan dhexdeena dee wax burbura mooyaane wax kale ka faa'iidi mayno, horumarna meel loo socon mayne. Wartan dhexdeena horta marka hore inaan xalino, oo waxa weeyaan odayaasha dhaqanka iyo beelaha Somaliland intay isku yimaadaan, wixii saami haddii laga cabanayo iyo haddii ciidan laga cabanayo iyo dhammaanba waxa weeyaan xuduudaheena si aan u sugan lahayn iyo amniga dhexdeena, bulshaduna ay u noqon lahayd bulsho wada jahaysan oo dhinac uga wada soo wada jeeda, inay odayaasha dhaqanku isku tagaan oo maanta ay ka wada tashadaan oo waxa weeyaan ayagoo ay kacaan miyayna ahayn, mise inaan lagu daawado madaxweynuhu dee aan kolley aan fiirsano miyay noqonaysaa? See adiga kula quman?
Laba qodob baa ila quman.
Aniguna aan ku kici lahaa. Qodob waxa weeye, dee beelaha Somaliland aan shir u qabto oo reer Sheekh Saxa ka bilaabo, oo aan ada wiilal dhalinyara keena, miisaaniyaddan aynu wada raadin. Hadday noqonayso in tijaarta lagu kordhiyo cashuurta ay xaaraanta ku haystaan ee aanay bixinin. Tijaarteennoo dhan cashuur ma bixiso ku filan, waayo madaxweyneyaashay dhistaa, laakiin danyartaa la cashuuraa. Qofkii container yar la soo degaa la cashuuraa, gaariga yare garandaha reerka la soo degaa $3,000 laga qaada. Yani cashuurooyin halka ka timaado. Marka miskiin baa miska la fuula leh, laakiin dadka tijaarta ah ee 10% dhaqaalaha Somaliland gacanta ku haya lagama qaado cashuur ku filan dhammaantood, waayo waxay dhistaan dayuuska meesha fadhiya ayay maalgeliyaan. Markaa dadka cashuurta ku maqantay waa tijaarta, shirkadaha waaweyn ee dhammaan qabiiladeena, maxaa kuwa yaga waxaa ku maqan cashuurtii ummaddani xaq ugu lahayd. Lacagta inaga sameeyaan Dahabshiil iyo Telesom iyo Somcable iyo Omar iyo ganacsatada iyo Indhadeera iyo lacagta ay naga sameeyaan tijaarta reer Sheekh Isxaaq iyo lacagtay dalka ku celiyaan tay naga sameeyaan baa badan. Yacni ama wax allaale waxay dowladnimo lahaydna iyagaa gacanta ku haya, dhaqaalahana lagama qaado, laakiin profitkoodu waa malaayiin, waa multi million dollar. Haddaan dalka hayana nin walba cunahan ku dhegi lahaa marka hore intaan iyaga dhaqaalaha idhaha igu sharaxa ayaan baan odhan lahaa un cashuurta tijaarta waa intaa, hay cunaan dee. Hadday doonaan dadweynaha igu kiciyeen, dadweynaha waxaan odhan lahaa war cashuur baa ka qaado, nimanku waa igu qaylinaya, ana iga qabta dee. Dadweynaha la hantaa, tijaartana cashuurtaa lagu dallacaa. Nin walba iska bixi baa la yidhaha. Dalka si uu ku dhismaya haddaan tijaarta cashuurta bixin. Laakiin dee own madaxweynaha meesha ku fadhiya waa addoonka taajirka dalka, addoon buu yihi. Markuu saa usoo istaago Dahabshiil, ina Ciro u hoobanaya, waa slave, waa addoon. Markuu ina Maxamed soo istaago iyo Omar iyo ina Ciro u hoobanaya, waa addoon. Kii yimaadaana waa addoon. Maxaa addoon ka dhigay? Wuxuu isleeyahay dad buu kugu kicin, uu maalgelin, waana tay sameeyaan mucaarad iyo maxaafid. Marka they are slave, waa addoomo. Addoomihiina marka inay dadkii ay taageeraan weeye oo dee taageeradii dadweynaha haystaan. Marka to win hearts and mind in the public society ayaa ka qiimo badan in nin taajira dantiisa aad fuliso. Wadda maqlaysaan? Marka they make no sense. Nin quraata isku dayo ina Biixi bay lacagta soo bixiya, say Dahabshiil iyo waashe oo ina Maxamed Iid waashe oo Telesom waalata oo ay wada waasheen oo ay odayaa madax dhaqameedkii maalgeliyeen oo ay dalkii qayle ku kiciyeen. Ninka quraata xiniyaha saa u qabtay lacagta dhiiba ina Biixi 70%na mucaaradada waxaa ku kiciyey waa cashuurta. Inaa Siciid baa yidhi waxaan doonayaa bahal warshad sibir iyo maxay iyo ama qandaraas iyo dhul shacab ku yaallay, adeer cashuurta dhiibi. Maanoo lacag leeyahay nimankana wax ka kibir badantay in lacag lood ku tiri adeer lay dhaaf ka qarso. Dahabshiil uu kusoo qaadi waayey, cashuurta iska bixi baa layidhi. Dahabshiil wuu waashay guriga ina Carro habeenkii u dusayay ina Suldaan Guuleed iyo Xirsa Dirso. Ina Maxamed Iid hareeruu saa u eegay, habeenkii buu dhuuman jiray. Markuu Muuse hor istaagana wuxuu odhan jiray qaaraankaa waxaan ku darsannahay 100,000. Markaa ninka ina Bixi laydhaa ayaa tijaarta shaqadooda yaqaanay. Ninkaasi wuxuu ahaa nationalist. Hayaa kale su-aal qaba, soo dhawaada. Nin qaran, nin qaran qaba.
Ibraahim Sultan.
Ah.
Arrinkaa ganacsatada dhaqaalaha haysee dalka joogta ee dalkii aan wax kobaca kusoo kordhiya in laga qaado, magaranaysaayey, wax waloo adduunka ka badhaysiyaba ay dal dibadda ka keenaan. Hadda wixii dalka lagu samayn kari lahaa ama dalka bale dacas kab dacasa ma samayno. Cuntadii iyo raashin khudaartii China ka keenan, qasaacdii iyo xabuubta oo ku baxda dhowr bil oo dalkeena ka bixi kartaa ay beeran karaan oo dhaqaalo ku bixin karaan ama siirka ay keeni karaan. Kalluunkiioo baddii ka buuxa ayaa Oomaar keenaayo in baddeenna kalluunkeeni maraakiib baa qaadato. Adduunkii halkii aan daasada kasoo iibsan lahayn ama ay samaysan lahayn ayaa xagga lagu soo mariyay se dib loo keena haddana. Marka ganacsatadu waa dhigmiirato, dalkiina wax faa'iida kuma socdaan. Nimanka ganacsatada in il gaara lagu qabto ay dalkan usoo jeestaan oy waxqabad kaalin weyn laa ka qaataan.
Aan ku noqono xaggii ammaankeena iyo dowladnimadeena. Maxamed, su-aashaada.
Ugaas, su-aasheedu waxay ahayd dalkan dee waan ogsoonahay dhibaatooyinka faraha badan ee nagu soo foole.
Sidaan ogsoonnahayna waxa weeye ciidamadeenu waxay u badan yihiin ciidama waxa weeyaan ciidamo beeleedya waxa weeyaan oo guuto guuta loo kala fadhiya. Waad ogsoontoo maanta waxa weeye dhibaatooyin fara badan iyo waxaa laynoo maleegayaa dabino fara badan. Ciidankeenina wuxuu kala fadhiyaa dee ciidan qaran dusha ka ahaadee haddana ciidan beeleedyo weeyaan. Miyayna kula ahayn maanta inay haddaba odayaasha dhaqanka ee Somaliland, maadaama beel aan ku dhisannahay, inay maanta dee odayaasha dhaqanka sidaan ogsoonahay dee dalkeena ka taliya inta badan waxa weeyaan ku hoos lamaan xukuumadda. Xukuumaddu waxa weeye sideedaba waxa weeyaan odayaasha dhaqanka ma dhaafto. Haddaba maanta odayaasheena dhaqanka iyo odayaasheena Somaliland oo dhan inay intay isku tagaan si dhiibliya ay maxayda u wada tashadaan dalkan, maxayday madaxweyne Ciro lagu daawan, maadaama Ciro uu la ambaday arrimo fara badan oo waxa weeyaan dalkii uu sii kala jarayo oo dhibaatooyin fara badan gobolkii iyo wadankiiba ka dhex taagan yihiin. Dabino fara badanna laynoo maleegayo waxa weeyaan laynagu soo foolleeyahay. Miyayna haddaba kulahayn ina gacanta laga qabto oo la idhaaho waar dalka sidan kuma soconayee, dalku wuu burburayaaye, waxa weeyaan ciidamadana habee oo waxa weeyaan ciidamada ciidamo fara badan qor oo waxa weeyaan reer kastile oo dal kastile ciidamada qaramee isku wada dhex dar, waxa weeyaan iyaguna wixii laga cabanayana ay idhaahaan war reer Sheekh Isaaq haddii wax laga cabanayo oo iyaga laftigoodana wixii laga soo jaro, dadka ummadda oo cadaalad samee, saamiyada hagaaji, waxaan dhibaatada horta gobolka iyo dalka ka dhex taagan hagaaji la idhaaho oo odayaashu taliya tusaale ay ka bixiyaan. Gacantana lala qabto oo dee odayaashu ay garab istaagaan oo bulshada shacabku ay wada midaysmaan oo dadku meel u wada jihaysmaan. Taasi haddii la sameyn waayana dalku uu burburaya, miyayna kuu muuqan Ugaas? Su-aasheeda taas ahayd.
Horta madax dhaqameedka dee isagaabay hoos joogaan oo biilka siiya imika oo berigii
Uma sheegaan dee.
Maadaama isagay hoos joogaan maan ku laakiin madax dhaqameedba uma baahna inuu ciidan dhiso. Dhallinyaradeena waa bilaa camal, waana la wada qaadanaya, waana wada gelaya. Meesha haddii ciidannimada uu corruptionkana ka ilaaliyo, darajadana uu dee hoggaankooda siiyo, waxyaalo darajada uga baqdaana waa xagga dhaqaalaha, wax weyne ma soo kordhaan. $50 iyo waxba lagu kordhiyo waan malaynaya malaa xidibtay waxna maaha. Ummadda waxa la musuqmaasuqayaa ka badan corruptionka. Madaxweynuhu hadduu markaa corruptionka la dagaalamo, ciidankana uu dhalinyareeyo, uu dhalinyaro ka dhigo, yacni the revolutionize, yani dal hubka waa la cusboonaysiiya militariga, qalabkoodii baa loo doonaa, wax kaloo cusub baa lagu soo kordhiyaa, hubka casrigaabaa la daydayaa, capacitygaagu inkastoo yeelato dowladaha la weydiistaa, bar waa lasoo iibsadaa, Israa'iil kale waa laga iibsan karaa hubka fudud, bar way ku caawin kartaa. Ciidankana dalka way joogaan, tababarun bay u baahan yihiin oo ciyaalkeenii. Inta tababarka haysatana dee in safka hore laga dhigo, iyaga laga dhigo kuwii tababari lahaa, wixii dibadda loo diri karana loo diro dalalka aynu asxaabta nahay. Madax dhaqameedkana mid buu uga faa'iidaysan karaa, wuxuu odhan karaa 4.5 calaa ardaa doona gadabuursa, carruurtiinni intaasaan rabaa, habrahow habar walba intaasaan idinka rabaa, waana la helaya oo dee taallaa. Laakiin dee caaglaa la rabaa oo dee qabyaalad iyo caagle iyo waxbaa socda. Waana kule dee iminka waxaa ku jira, yani markii aan dib u baaray, 8500 oo caagle ayaa ku jira diiwaangelintii cusbayd oo reer miil la leeyahay saddex shub, saddexdoodii shub ha ugu jiraan oo la yidhi taliyana $20 u dhigay iyo fakadku qorinay. Marka 8500 oo caaglaa baa ku jiray, dowladdii horena way ku jireen oo taliyayaasha lacagta cash loogu qaaday. Iminkana waa saad taliya, anigoo taliyaad ii soo diraysa, adigana fakad kuma qorayo. Marka dee ama wax la odhanaya intaasi way maqan yihiin oo shaqo leexsan baa loo diray. Yani waa nidaamkii daan daawanayay. Nin baa geliyey 17, taliyii buu la hadlay, wuxuu yihi shaqo leexsan baa 17-ka ku qoran. Yani military shaqada leexsan ee lagu qori karaa maxay tahay? Waa caaglow. 17-ka ciyaala indhiya fariinta lagaga qaaday miiska saraakiisha ayay magaalada Hargeysa kala xuleen. Mid baan maalintii dambe ugu yimi kii hohooyada taagan, markaasaan sababtii lagu waday ciidanka lagugu diray sur indhiya fariin baan soo qaaday, $20na taliyahan u diraya oo dee waraaqahayga dhamaynaya, $100 bartan ay fadhidaa. Marka qabiilkun baa la kala bedelaya caglayaasha, haddaa fahanteen. Laakiin dowladnimo looma jeedo macnaheeda, haddaba fahanteen. Marka nabad sugidii marka aan eegayna waa daantaa soo basaas, sabayste soo basaas, musabixi soo basaas. Markaa nabad sugidii meeda markay weydiisaan, yani qof sida Liibaan oo kalena garhkaa ku caddaanaya.
Yani markay ummaddu doonayso dowladnimo, madaxdooduna aanay dowladnimo rabin, systemkooduna aanu dowladnimo u dhisnayn, yani waa waale. Marka wixii waynu doonaynaa, laakiin lama dagaalamayno wixii dowlad wanaagga sameynayay. Madaxweynahana u aabbaa haddaa fahanteen, waana laysa sii dhaamaayo. Qoladayda waxaad moodaa iminka inay haraadanaayeenba iyagu. Corruptionkii waxaa la geeyey 90%. Tiimkii hore haystay iyagu malaa dowladnimada way ku raageen oo corruptionku mala dhexdhexaad u ahaa. Laakiin halkan waxaad moodaa dee beesha iyadu inay 35 sano maqnaydoo halkaasaa la geeyey corruptionkii. Yani halkaasuu maraya qiq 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 qiq, systemkii corruptionka ahaa ee qabyaaladda ku salaysnaa halkaasuu maraya. Markaad weydiisana waxaa waanu soo habsaanay. Dee waayaa marka reerkii raagaa uu corruptionkii bartaa geeyo iyo boobkii hantida ummadeed, reerka kala yimaadana maanay odhanayn waanu baahana, iyaguna maanay bartaa geynayn. Markaa halkaa iyaguna markaa miyaanay geynayn? Deetana waa circle, we are in a circle, yani circulation baynu gelaynaa markaa. So where is the nation markaa? Nation building iyo reer beele in biil loo qoro reelo iyo in nation la dhiso, qaran la dhisaa, meel ma wada galaa. Xataa justification u noqon maysa reerkayga 35 sanaan maqnaayo, inankaa Xirsi Cismaan baynu u dhiibanaynaa saanadii ciidanko, nimcaana warqadun baa la hoos dhigaya, taliyaha mashquulka ee meelaha warqadda sitaa. Dee markaa nation maaha. At the same time, haddaan caaglo laga dhigin, qabiilkaygaba ha laga dhige, inay caaglo noqonin, dee qaranka waxba u taraya. Marka aragtidaan la dagaalamaya waa caagle. Qabyaaladii lama joojin karo, way adagta inaad joojiso qabyaaladii. Dadka qabiiladan oo dhan qabiil baynu ku salaysana, laakiin inaad caaglihii joojisunbaa ayaa mamnuuca. If you are not ciidan, then you don't get paid. Haddaanad ciidan ahayn oo aanad ummaddii difaacaynin, sabab bii laguu siiyaa maba jirto. Sababaad intaad bacadlihii hooyadii u fadhiisato biilna laguu siiyaa maba jirto. Marka haddii xataa lagu qabyaalad qoray, adeerka uu fadhiyo, gal ciidanka, waad geli weyday, get out. Eeg, fursad shaqaa lagu siiyey oo aan ummaddii kale lahayn oo qabiil lagugu siiyey, laakiin aan kobiishado cashuurtii ummadda, ummaddiina difaaci maayo. Taasi dowladnimo maaha. Regardless waxay tahayba, dowladnimo maaha. Marka isagaa dhisi karaan ku yidhi su-aasha. Yaa kale su-aal qabaa? Waa gebagabe, timekeeni waynu gaadhnay.
Suldaan, ciidanka aad leedahay waan dhisanahay dhalinyarada maaragta yaa.
Si fiican.
Ciidanka dhalinyarada sheegaysa, rag badan oo Itoobiya kusoo tababartay oo iminka shirkadaha u shaqeeya oo private ku shaqeeya jiro, commandos ah oo military oo soo maray military Ethiopian oo intaasoo sano xirfado kala duwan soo yeesho, iminka u shaqeeya shirkado, shirkaduhu ay geysteen meelaha lacagta u taallo ayaa jooga dalka oo xirfadna aqoonana leh, ciidanna tababari kara, dhalinyarana tababari kara dee.
Waa run, waxaa jira dad fara badan oo dalka Etoobiya kasoo tababartay, Uganda, Eritrea, Turkey, dibadaha, Carabaha, Qatar, Sacuudi, gudaheenna. Laakiin dee dadka kalaa qaata shirkadaha privateka meelaha inta Xamar u shaqaynaysa ee reer Sheekh Saxaaqaad yaabaysaa iyo Gadabuursi ah ee ciidanka Soomaaliya ku jira calaankan. Marka xooggeeni waa laga faa'iidaystay. Inaguna waxaad moodaa dowladnimada waa inaynu naqaano halkaa wixii la marinayo iyo qabyaalad, corruption iyo qabyaalad baa ayaa Somaliland saa u gashay, corruption iyo qabyaalad. Marka nation dowlad dhisid, dowladnimo, xataa iyagoo qabyaaladii wada inay yidhahdaan bay ahayd qabiilo walba wax keenso, ku dar, darajadaada qaado, reerna caaglo lagama ogola. Cadaaladda ay xanaa caadi, taa lafteedu waa sax, laakiin de miyaa dowladnimo loo jeedaa? Waa maya.
Su-aal kale, Liibaanow.
Maya.
Somaliland dee waxay ahayd dal la yaqaano xuduudihiisa iyo meelahu ku sugan yahay.
Maya.
Xuduuddeenii Somaliland hadda miya masaasaan kaga samro? Madaxweynahani taliya tusaale midna toona kama bixinayo, halkaas bay xuduuddeenii noqotay. Waan ognahay inay Laascaanood maanta gooday oo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan ay timideen. Xuduuddeenii markaa Muuse de marka hore wuxuu ka lahaa go'aanadiisu waxay ahaayeen inuu xuduuddii Somaliland uu soo celiyo, Meeshii ay ahayd uu kusoo celiyo. Madaxweyne Cirana wuxuu qaatay go'aana inuu maxay ahayday halkaa uu ku joogo, uunan wax maxay ahayday xuduuda una ka sheekin. Marka Somaliland ma waxay noqonaysaa xuduudeennii halkaa imkaanu taaganahay noqonaysaa oo wax talo iyo tusaale laga bixin doono ma jirto, halkaasaanu ku ekaana malanaysaa ina qaarad baanu sheeganay oo xuduuddeenu meel bay ku ekayday.
Dastuurku wuu tilmaamay uuna qeexay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudda ammaankeeda wuxuu u wakiilay fulinta iyo commander of chiefka, waana sababtii Daahir Riyaale isagoo Cigaal heshiisiiyey intii reer Sheekh Isxaaq wed ku yimi uu u dhammaystiray, uu markiiba tallaabo u qaado Laascaanoo doonay. Muuse Bixini dadaal dheeraad uu galay kala qaybsanaan reer Sheekh Isxaaqa iyo ciidankan iyo da oo dad waaweyn u badnaayo, da odayaala oo update u baahnaa iyo dhexdeen oo kala tafaraaruq ahayd ayuu keenay. Laakiin dee dadaal wanaagsan oo uu ka galay de markii dambena wuxuu ka tegay macawisley to macawisley saan idiin tafsiiray. Cabdiraxmaan bay ahayd sidii Daahir Riyaale inuu amba qaado, laakiin opposite baa laga helay. Siiraanyo ayaa lagu dul dhisay SSC, dagaal buu qaaday, markii dambena gogol nabadeed buu dhigay, xoog iyo xeelad buu isku dayey. Daahir Riyaalena xoog buu isku dayey, Laascaanood buu tagay, wuu keenay. Muuse Biixina qabyo qora waxay u socotay qabyo, markaa macawisleydii buu dhisay, wax islaa markii isku daalaan aad heshiisiisid, deetana aad xadkii tagtid. Cabdiraxmaan wuxuu xal ka dhigay oo fashilaada koowaad kaga timi in maamul goboleed lagu dul dhiso. Marka waa maamul xumada dalka ka dhacday sanadkan iyo ceebta qaran ee dhacday ee aanay xisbiye qaran jirin arrintaa ka hadla, aanay jirin baarlamaan arrintaa ka hadasha. Somaliland bilaa Xaaji Cabdiwaraaba, bilaa Sheekh Madarina waa bilaa oday, oo waa tii lasoo aasay Xaaji Cabdi iyo toon lagu aasay taladii qaranka oo madax dhaqameed. Golihii guurtidu fadhiid buu noqday, xisbigii laba xisbi way israaceen oo dee waa kuwa daalaadhacaya isbahaysiyo. Marka waxaa meeshii ka baxday danayntii, waxaabaad moodaaba malaal cadaalow qudhaati inay ka hadasho yacni aragti ka duwan ta xukuumaddu ay wado. Somalilandna qaabkaa looma dhisin, waxaa loo dhisay laba xisbi mucaarad inay qayriyaan, xukuumadduna ay shaqadii wado, labana ay ilaaliyaan. Sababta laba mucaarad looga dhigayay waa si loo ilaaliyo dhaliilaha qaranku leeyahay oo loogu qayliyo oo loo hayo, oo qaranku markaa waxa samaysmaya qaran adagoo dhisan. Laakiin haddii la yidhaha dadka jaasa oo jimcon uun laga dhigo oo la wada guulwadeeyo oo la daalaadhaco oo cadifadda ummadda la yidhaha Xamar bayna soo eegeysaa, Xamar hadal waxbay nagu yeeli mayso, laakiin waxay nagu yeelaysaa awood. Awoodda awood iska difaacda haddaanay jirin, dad jilicsan baynu waynu jabnaa. Laakiin cay iyo aflagaade iyo difaac iyo Xamar waxbay naguma yeeli karto hadal, laakiin waxay nagu yeeli kartaa xiniyo. Haddaan xiniyo ka hortaga aanu diyaarsanayna, Xamar iyadaa inaga adkaatay. Laakiin fiqiyo ina caaya iyo reer Xamar oo inaga daba qayliya iyo Soomaaliya Itaaliya oo inaga daba qaylisa macnama keenayso. Laakiin iyagu hadday xiniyo helaan oo qaar Turkisha ka helaan oo ciidan adag dhistaan, wayna dhistaan. Door iminka waxa usoo baxaya 25,000 ayaa la tariya ka imanaya. Hadday ciidan adag dhistaan, adigana aanad waxba haynin, yacni de hadalkaagii waxay noqonaysaa hadal meel waaye. Marka
Diiwaanow, su-aal kalaa kuugu dare. Xisbiyadii mucaaradkii ee waxa weeyaan wadanka dee markay waxaa jiraysa waqtigii Muuse, waxa weeye xisbiyada mucaaradka aad wax u dharaaririn jiray. Dhanka kalena waxaa aad u hadli jiray xildhibaanadii. Iminka labadiiba waxay u muuqdaan inay muxaafid yihiin Somaliland. Markaa iminka waxay la aamusan tahay waxa weeye horta labadiiba waxaan u malaynayaa miyayna kuu muuqanayo labadii xisbiba inay ku biiraan xisbiyada muxaafidka oo xisbiga muxaafidka wada noqdaanba, oo afkii madax waxa weeye xisbiga muxaafidka ay ku wada hadlaan dhammaantoodna shib iyo muud ay wada galeen. Xubnihii baarlamaanka ee waxa weye noosha inoo fadhiyeen ayaguna ay noqdeen niman muxaafida. Dee marka hore majority inkasta u badnaayeen wadani ay u badnaayeen, dadkii kale maxaa aamusiyad isleedahay, Liibanow?
Golihii guurtidu fadhiid buu noqday, golihii baarlamaankuna fadhiid buu noqday, oo wuxuu ugu hanjabaa doorashan haddii qabanayo way isnabayaan. Markay doorashadu dhaafto waxay doonaan bay samayn karaan, ama dib loo dhigo ama dee qaar cusub yimaadaan. Waxaan oo dhanna waa masiibooyin dee isaga uu uruursanayo, hadduu tan dib u dhigo iyo haddii kuwii kala yimaadaan mid waliba u qaylinaya. Xisbiyadana fadhiid bay noqdeen.
Dowladduna waa sanad. Marka iyadoo sanadkii haddana yaallo, haddana dee sanadkii markuu dhamaaday dowladda wax sanad ka badan lama siin karee. Labada sanee dambana waa doorashooyinkii baa lagu murmaa. Sanadkan dhexana dowladda de waa lala hadla, waxa la yidhaha halkaa toosi, halkaa toosi, halkaa toosi. Labada sanee dambana waxaa la yidhaha deg, 3 sanaanu kula soo hadalnay, kursigii bannee bannee, dhaliilafa ayaa la kordhinaya, la dalacay. Laakiin sanad waa la siiyaa janiskaasi, way wanaagsantay. Sanadkii u dhamaaday sabab ay u aamusaan maba jirto, laakiin waxaad moodaa qaarna inay iska isbahaysi yihiin. Xisbigii Kulmiye de muran lagu furay oo inanka hin Octoobar dhacay jeebka la gashaday, Warfaayo guddoomiyihii iyo warqadii imka uu gudbiyo la sugayo, dee halkay u dhacaysa hawshaasi. Ina Xashi dee kii Faysal Cali Waraabinu noqdo shandad ku ritay xisbigiisna. Marka jihadii saaxadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa aan mucaarad lahayn, laakiin dee macnamalo mar shacbigu haddii Alcadaala haystaan weli waa gudbinaynaa innagu, oo dhaliilihii toosa oo saxan ayaynu sheegaynaa oo aynaan u qarinaynin, oo weliba dee political correctness aan lahayn oo direct iyo toosa. Marka shacbigu inay update ahaadaan, kama qarino shacbiga inay xaaraantay ID-ga kaarka ee $30 ilaa $20 laga doonayo oo 60 milyan laga samaynayo. Kama qarino shacbiga in $23 bersolo laga rabo oo maraakiib bersol ay soo socoto, waanay amniga meel ka saamaxaynin. Laakiin loo baahnaa in ciidan la dhiso, loo baahnaa in corruptionka lala dagaalamo, loo baahnaa in xuduudaha la adkeeyo immigrationka, loo baahnaa dowlad adag, loo baahnaa Israa'iil in hub la weydiisto, tababar ay noo qaato, dowlado shisheeye la tago, xulafo la dhiso, yacni gudaha laga howlgalo, xoogga dalka oo dhalinyarahana dee la howlgeliyo. Howlahaasaynu u baahana. Marka Alcadaala ma qariso yacni corruptionka, musuq maasuqa, dowlad xumada iyo maamulka, waana tee shacbiga ku daawadaan kalsoonida buuxda ay uga haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay daawadaan oo ay eegaan. Markay dee intoodii ay garanayeen dhaaftan halkan ugu imaadaan siyaasadda saxda ah. Markay noo yimaadaan dee yani wax cusub yimaadaanna inaynu doodihii siyaasadda shacbigii ku darno, inano war halkaasi saama, halkaasi saama, sidaa waaynu hawshaa ka saxno. Aad baad umahadsantihin. Waxaan filayaa
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, maanta waad arkaysaayo kolley xogaan siyaasaddii Somaliland waxa ay noqotay uun xinno madaxa lanoo mariyo oo dee ixtiraafkii baa madaxa lanoo mariyey oo weli cid naga maydhaayay horta ma dhow, xilli naga maydhaya Allahu aclam, Ilaahay baa garanay. Siyaasad ahaan Etoobiya siyaasaddii ay la lahayd Somaliland hadda ninkani waaba ka gaabiyo oo waxa weye isagu meel kaluba eegaya iyo halkaasoo eegaya. Itoobiyana waxa ay soo wadaay waxa weeye inay dhinacan iyadu ay kaga dabiil kale oo siyaasad fool xun ay xaggan kaga keento. Taa ma iska celin karaa tan Etoobiya isagu?
Ugu si salaamayna.
Aad baan kaaga qaada. Arrinta Etoobiya, Jabuuti waxay tiri Masaari baan keenayaa dhul deegaankayga, ciidankii badda Masaarida iyo kuwii cirkaba. Ismaaciilo Abi Axmed oo lalaya Jabuuti u tegey. Marka Ismaaciil game wanaagsan buu ciyaaray ee waxay ahayd ciran inuu geymam kale iyo angal iyo ikhtiraac iyo halabuur la yimaado meeshan. Inaguna strategic baynu joognaa. Dee Muuse waa kii ikhtiraac la yimi iyo halabuur xagga Etoobiya ee damiiska ay wada fadhiisteen. Soomaaliyana waa tii halabuur la timi, Muuse ka dulqaaday, tiri anaa waa ku siinaya, maxamed dowladaan la aqoonsanayn kuu geynaya, anaa la aqoonsayo sharciyada ku saxeexaya bad. Marka dee howlahaasaa loo wada baahanyay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax filaya su'aalahaas intaas inay noogu dhamaadeen.
Salaamina saaxiib anuguna.
Suldaan. Aan ku
Halka iga dhegaysanayseen waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liimaan Samatalisa oo habeenka kan caawa aynu ku falanqeynaynay arrimaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda iyo meelihii uga bannaanaa bosishanada. Difaac dalkaaga diidi mayno, dhibta dalkeena haysatana ka aamusi mayno. Difaac dalkaaga diidi mayno, daryeelka dalka iyagu u baahan yahayna dadi mayno oo ka aamusi mayno. Muwaadinku waa ninka wixii dalkiisu u baahan yahay dhaliilana sheega si loo saxo, difaac markuu uga baahda qarankuna difaaca. That is citizen, muwaadin, awlaad albeled. Muwaadinku wuxuu saxaa oo uu caddeeyaa qarannimadiisa wixii mushkiladee dhex taala si loo saxo, oo cod deer ku yidhaahda.
Waana taynu xisbiga u samaysanay mucaarad. Dalkeenna inaynu difaacnana dhammaantiin waynagu waajib. Shayga quraata ina mideeyaa waxa weeye in xabad haddii laynooga baahdo iyo af haddii laynooga baahdo waa qaranka inaynu ilaalino. Inta kalena waa ku kala qaybsanaanayna. Alcadaala waa xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaliilaha madaxweyneyaasha ayay saxdaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay caruur caqliga caruurta inaga daayo, ciroola noqo. Tala kawan ku hayaa ma jiro. Iga daa tala caruureedka iyo fataatiirta iyo ciyaalaynta. War ciroole ayaa tihi, sidii ciroole u fikir, sidii ciroole u tali. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo dhammaantiin mayd wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allah rab alcaalamiin. Bye bye.